Sagaal gaadhi oo qalabaysan, halka saddex kalena ay ku gubeen. 18-kii Janawari waxay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada ee deegaanka Goofguduud, waase layska caabiyey, waxaana ciidamada halkaa kaga dhintay toddoba askari oo keliya. 20-kii Janawari waxaa dhacay shirqool weyn oo ciidanka loo dhigay. Waa gaadmo iyo mir habeennimo. Waxay ku qaadeen saldhigga ciidamada Danab ee deegaanka Galcad. Weerarka waxaa ku dhintay 164 askari oo uu ka mid yahay taliyihii ciidamada Danab, Eebba ha u naxariistee, Gaashaanle Xasan Cismaan Maxamed Xasan Tuure. Allaha u naxariistee, taliya Tuure iyo ciidamadiisu way dagaalameen. Waxay dirirayeen 6 saacadood. Waagaa isugu baryay iyaga iyo cadowga. Taliya Xasan Tuuray saacadahaasi oo dhan wuu qaylo dhaaminayay, gurmad ayuu dalbanayay, dhinacyada weerarku ka adag yahay ayuu tabinayay. Wuxuu tilmaamayay iridaha gurmad u soo mari kara iyo tabaha ay ciidanku ku badbaadi karaan haddii loo gurmado. Waa laga dhagaystay taliyaha qaylo dhaamintiisa, misna waa lagu dhagaystay oo looma gurman. Ugu dambayn taliya Xasan Tuure iyo ciidamadiisu halkaasi ayay ku madheen iyagoo diriraya oon cidina u soo tawaabin, wax gurmad ahna loo fidin.
Rabbi ha u naxariisto. Waa loogu talagalay askarta in la dhameeyo, waa loogu talagalay.
Bishii Februari waxay ku iba fureen laba weerar oo culus. Weerarka koowaad waa weerarkii ay ku qaadeen saldhigga ciidamada xoogga ee deegaanka Sabiib. Weerarka uu qaraxyo ku bilaabmay, isla markaana ahaa gaadmo ciidan xogtiisa cadowga laga iibsaday, waxaa ku dhintay 38 askari, halka 35 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana lagu qaatay 12 gaadhi, halka shan kalena isla goobta cadowga ku gubay. Waxa dhacaya iyo dagaalka ay isu rogay tirtirka ciidamada xoogga iyo tarminta Al-Shabaab waxaa baan socotay marin habaabin baahsan oo shacabka ah. Waxaa wasiirka gaashaandhigga iyo ku-xigeenka warfaafinta iyo mas-uuliyiin kaleba ay qorayeen guula aan jirin oo ay gaadheen ciidamada mootan ee cadowga loo shirqoolay.
Ay qoraayeen gabaran oo been ah.
Weerarka labaad waxay ku qaadeen deegaanka Eelbacad oo dhaca duleedka Ruunirgood, oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan guutada 81aad ee ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya, waa Koofiyad Castee, oo iyagana dagaalka laga qaybgeliyey. Waxaa halkaana lagu shirqoolay oo cadowga loo loogay kuna dhintay 45 askari. Waxaa ku dhaawacmay 28 kale. Dhimashada waxaa qayb ka ahaa taliyihii xerada 81aad, Eebbaha u naxariistee, Burhaan Cabdilaahi. Waxaana lagu furtay sideed gaadhi oo gaashaamo, halka hal kalena isla goobta lagu gubay. Waa isla February, 15-kii Febraayo, waxay weerar gaadmo ah oo lagala shaqeeyey xogta ciidankana laga saaciday cadowga Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada ee deegaanka Baarsaanguuni. Weerarkan oo isna qaraxyo ku bilaabmay waxaa ku dhintay 37 askari, halka 15 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa lagu qaatay 10 gaadhi, afar kaloo qalabaysanna isla goobta ayay ku gubeen.
Waa kaas.
Bil kasta, maalin kasta iyo mar walba oo hubka iyo gaadiidka dagaal ee gacmahooda galaa uu sii kordhayay, ayna helayeen xogta ciidamada oo isla mas-uuliyiin sare oo dowladda ka tirsani ay siinayeen, waxay Al-Shabaab u ahayd awood ahaan tu labalaxaadsataa, waxayna taasi dhalaysay kororka weerareed iyo khasaare ciidan oo kasii daran kuwii hore. Waxaa la gaadhay Maarj. 7dii Maarso ayay ku fureen weerar kaloo ba'an. Wuxuu ahaa jufada deegaanku waa Jannaay Cabdalle. Waa intaa waagu beriyey waxay ku bilaabeen dhowr qarax shirqoolka saldhiggii Jannaay Cabdalle.
Waa yaab. Wallaahi bilaahi.
Waxaa ku dhintay oo ay ku laayeen 89 askari.
Waa loogu talagalay in askarta lagu dhameeyo.
Ku dhowaad Dhowr iyo 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Weerarkan waxaa weheliya 11 askari oo ay nolol ku qafaasheen, kuwaasoo midkood dhaawac fudud ahaa. 16 gaadhi oo toddoba ka midii qalabaysan yihiin ayay ku qaateen, halka laba baabuur oo kalena ay isla goobta ku gubeen. Marba marka ka sii dambaysa waxaa oogta ka sii caddaanaya oo ujeedka dagaalku isu rogayay maduurka iyo marinta ciidamada xoogga.
Si baan looga shaqeeyey inaan xeraba helin xogta ciidanka xerada kale iyo inaan deegaanadu kala qaadan warka oo isgaadhsiini ma jirto. Isla bishii Maarj, 20-kii Maarso, markay ahayd keliya 13 maalin weerarkii hore kadib, waxay isla saacaddii oo kale galeen xerada ciidamada xoogga ee deegaanka Daarunimca. Weerarka oo sidii kuwii hore qaraxyo ku bilaabmay waxaa ku dhintay 21 askari, waxaa ku dhaawacmay dhowr iyo toban kale. Waxay ku qaateen 15 gaadiidka dagaalka oo qalabaysa, halka isla goobta ay ku gubeen afar kale. Ma jiro weerar xero ciidan ay ku mireen oo laba saddex qarax oo waaweyn aan ku bilaabmin. Qalabka qaraxyada taariikhda Al-Shabaab inta la og yahay waa waxa ugu adag ee ay helaan, mana suurtoodo inay hal bil afar baabuur oo qarax ka camiraya ay wada isticmaalaan Al-Shabaab. Waxaase weeraradani wada muujinayaan inay si aan kala joogsi lahayn Al-Shabaab u heshay shixnado waaweyn oo ah aaladaha ay qaraxyada ku sanceeyaan. Yaa u soo rogaya Al-Shabaab? Waa su-aalaan jawaab loo hayn. Weerarkaa 5 maalin kadib oo ku beegnayd 30-kii Maaraj, waxay mar kale weerar gaadma ah ku qaadeen saldhigga ciidamada Gorgor ee deegaanka Ruunirgood. Weerarkan oo isna qaraxyadii kuwii hore lamida ku bilaabmay waxaa ku dhintay 51 askari, Eebbaha u naxariista, iyo saraakiil ciidan. Sagaal gaadhi ayay ku gubeen, lix kalena waa ay ku kaxaysteen. 29-kii Maarj laba weerar ayay qaadeen oo gobolka Hiiraan mid yahay deegaanka Baardheere ee duleedka Beledweyn. Waxay weerar qaraxyo ku bilaabmay oo mir habeennimaha ku qaadeen fadhiisin macawisleyda reer Hiiraan ay halkaasi ku lahayd. 15 macawisley ayaa halkaa ku galay, Rabbi ha u naxariista, 12 kalena way ku dhaawacmeen. Afar baabuur oo haysteen waa laga qaatay, hal kalena goobtaa lagaga gubay. Weerarka labaad ee 29-kii Maarso, Jubbada Dhexe deegaanka Baarsanguuni ayay ku qaadeen. Weerarkan oo isna qaraxyo ku bilaabmay waxay ku qaadeen saldhigga ciidamada xoogga ee deegaankaasi. Halkaa waxaa ku laayeen 27 askari oo shan ka midi ay yihiin, Eebbaha u naxariista.